Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad loo soo agaasimay 141 arday oo 39 ka mid ahi ay hableyihiin, kuwaasi oo dhammaystay xirfadda tamarta qoraxda, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabka gacanta ee lagu shaqeeyo. Muddo sanada ayay dhalinyaradani waxay baranayeen xirfadan ay ka qalin jabiyeen marka lagu daro wakhtiga shaqo carbinta. Mashruucan ayaa waxaa fulinaysay hay-adda Save the Children, waxaana ku deeqday dowladda Jarmalka. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka, qaar ka mid a shirkadaha dhinaca tamarta ee dalka ka shaqeeya, ardayda dhammaystay xirfadani, macalimiinta iyo maamulka dugsiyadii ay ka baxeen, waalidiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children. Ugu horey waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay kobcinta shaqo abuurka iyo xirfadaha dhalinyarada Somaliland. Runtiina waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradaha dowladdu kaalinta ay ka geysteen fulinta mashruucan iyo dhammaystirkiisa, iyo sidoo kale siday usoo garab istaagnaayeen ilaa intuu socday. Save Children waxay fulisaa mashaariic aada u badan, laakiin qayb muhiima ayuu ka yahay tayaynta xirfadaha dhalinyarada iyo sidoo kale kor u qaadista shaqo abuurka. Waddankan inta ugu badan waa dhalinyar, marka dhalinyarta in investment badan la geliyo isla markaana shaqo abuur loo sameeyo waa laga maarmaan. Xirfaduhu markaa waxay
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a agaasimo waaxeedyo kasoo qeyb galay munaasabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dhinaca soolarka, arday iyo xubno kale oo munaasabadda goobjoog ahaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, madaxda kale ka socota Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiinta ka socda hay'adda Save the Children, ardayda qalin jebinaysa iyo bahda saxaafadaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib, hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan fadhinaa, saa la sheegay, arday baratay xirfadda markaa cadceedda, tamarta cadceedda laga dhaliyo ama solarta, oo runtii baahi weyn waddankeena iyo qarankaba loo qabo. Ugu horreyn ardayda 140-ka oo bogaadinayaa. Waxaan u rajeynayaa markaa aqoonta iyo xirfadda ay barteen in iyagana Ilaahay ku anfaco, qarankana ay ku anfacaan. Waxaan kaloo runtii halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya markaa hay'adda Save the Children oo barnaamijka fulisay iyo hay'adda GIZ ee Jarmalka ah.
Hawsha soo qabaqaabiyey ee kala shaqeeya wasaaradaha, dhalinyarada halkan isugu timid, waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay noo tahay wasaaradahaan annaga, maadaama halkan 200 oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland maanta ay ku barteen xirfado ka mid ah xirfadaha maanta dalka jira oo ay ku faa'iideen. Waxaanan aada u bogaadinayaa hay'adda Save the Children iyo hay'adda GIZ iyo labada wasaaradood ee hawsha ka shaqeynayay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Arrimaha Qoyska. Bogaadin ka bacdi, runtii dhalinyarada reer Somaliland la jiheeyo.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu u hambalyeeno 141 arday oo ka qalin jebiyey solar energy-ga ama tamarta qoraxda xirfaddaa bartay. Run ahaantii waa xirfad aada u muhiima oo looga baahan yahay suuqa. Marka ardaydu wax baranayaan, waxaa loo eegaa suuqa ma looga baahan yahay mise loogama baahnaa. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu waxay samaysaa, markay arday xirfad farsamo barayso, waxaa la eegaa baahiyaha suuqa yaala. Waxaa la sameeyaa labor market assessment. Labor market assessmentkaasi wixii ka soo baxa ayaa lagu tababaraa ardayda. Run ahaantii waxaan maanta halkan mahad ballaadhan uga jeedinayaa hay'adda Save Children oo maalgelisay mashruucan, la-aanteedna aanay inoo suuro gasheen inuu inoo
Waxaad yeelateen xirfad idiin gaar ah oo aad idinku leedihiin. Qaybtiinna waxay samaysatay shaqo abuur. Ka wasaarad ahaana si gaaraan u bogaadinaynaa, maadaama aanu nahay wasaaradda qaranka uga mas-uul ah dhammaan wixii shaqo abuur, shaqogelin iyo shaqo carbinba. Mar labaad iyo mar saddexaadba wadi hambalyeynaynaa. Si gaara farxad waxay noogu tahay.
Dhallinyarada 141-ka ah, 50% inay maanta haystaan fursado u gaara oo ay shaqo abuur samaysteen, farxad gaara bay noo tahay, waana bogaadinaynaa. Intiina kalena waxaan idinku rajo weynahay, annagoo idin garab taagan, inaad halkaa dadaal ka sii wadaan, u samirtaan, u dhabar adeegtaan.
Xirfadda barashada solar system oo ah, sida la sheegay, xirfad ku yar dalka, taasaa keentay in lagu dhiirigeliyo in ardayda intaa leeg ay
Runtii xirfadda tan waa xirfad runtii looga baahan yahay, hadday tahay qaran ahaan, in la helo technicians ama farsamo yaqaano yaqaana sida loo xidho, sida loo dayactiro ama loo qiimeeyo haddii uu qofku u baahan yahay inuu ku xidho gurigiisa, maxaa la dhahayay, xirfaddan tamarta laga dhalinayo ee solarka. Waxaan markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo maanta ka markhaatiya inay ardaydaasi dhammaysteen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay ardaydan u leeyihiin dalka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay dad ka dhisan xirfadda tamarta qoraxda.
Iyo hambalyadaba la qaybsanayaa dhammaan ardaydii qalinjabisay ee maanta xafladda loo xidhayo ee bartay aqoonta xirfadda tamarta cadceedda laga dhaliyo. Waxaad barateen aqoon waddanku u baahnaa oo boogaadinteeda mudan. Waxaad barateen aqoon waddanku iminka uu guurayo oo inta badan ee adduunka dhibaatooyinka ay keeno climate change-ku waxyaalaha lagu yaraynayo waxaa ka mid ah in la isticmaalo tamarta la cusboonaysiiyo oo ay ka mid tahay qoraxdu. Waddankeena waxaad moodaysaa iminka in aada loo baranayo oo tamarta laga dhaliyo korontadu inta badan waa diesel, inkastoo percentage yar oo solar la isticmaalo, haddana fahankii iyo baahidii loo qabay aad bay u korodhay. Shirkado badan oo korontada oo kordhistay isticmaalka cadceeddaasina way jiraan, waanaan ku dhiirigelinayaa kuwa kale iyaguna inay isticmaalaan. Waxaad barateen aqoon ajaanibu inoo qaban jiray oo technicians waddamo kale laga keenay. Fursad shaqo oo ka fiican fursadaha kale waddanka yaalla ayaad hesheen. Waan hambalyaynayaa dhammaan 141-ka arday ee maanta bartay aqoonta tamarta qorraxda. Waxaan kaloon u mahad celinayaa oo
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee bartay wax dalka ku cusub, xalinta ama farsamada tamarta qoraxda. Runtii ka wasaarad ahaan waanu dhiirigelinaynaa, waxaanan halkani ka caddaynaynaa inaanu garab joogno. Mar labaad, sida magaca ka muuqata, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, xafladdan maanta aynu joognaa waxa qeyb muhiima ka fulay mandate-kii guud ee wasaaradda. Sidaanu in badan soo bandhignay, ay ugu dambeysay labor market survey-gii ugu dambeeyey qaybta farsamada gacanta oo aanu ku bogaadinayno inay hay'adaha Kenya Save the Children nala wadeen baahida badan ee.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hay-adda Save the Children ay ku guddoonsiisay abaalmarino iyo shahaado iyo qaar ka mid ah qalabka ay ku shaqayn doonaan tamarta ee loogu talagalay xirfadda tamarta qoraxda ardayda dhammaystay xirfadahani, ardayda tababarkani soo dhammaystay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha iyo shirikadaha dhinaca soolarka ee munaasabadani goobjoogga ahaa. Waxaa xusid mudan in ardaydani 57 ka mid ahi ku shaqaystaan xirfadda ay barteen, 65 ka mid ahina shaqo carbin la geeyey, halka 50 ka mida loo abuuray ganacsiyo yaryar. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.